Annaga Maxamed Kaahina waxba nagamuu bixinin, xukuumad kalena waxba nagamay bixin, annagoo gacmahaysaysanana kamaanaan soo bixin. Taa waxaan ka leeyahay, waxaad aniga ii soo sidiya saafka iyo goolka, adiguba sabool baa tahee siiso ubadkaaga. Waxaad tidhi cukusa shirqoolay, shirqoolkuna idinkuba idinku cadyahay. Haddaa xukuumaddii tihiin, idinkuba idinku cadyahay. Ninka Buuni la yidhaahdo ee xisbigan Kulmiye u ah afhayeenka, horta marka hore waxaan ku weydiiyey, ma dadka xukuumadda ah oo dhan baad afhayeen u tahay mise shakhsiyaad gaara baad afhayeen u tahay? Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa, sabankii xumaadaba rag baa sahayda naanayse. Halkan waxaan maanta usoo fadhiistay, anigu dee gabadh weynoo marwaa baan hayo, waxaan ma aha inaan maalin walba microphone qaato, laakiin marka laga maarmi waayo dee khasab bay noqonaysaa in lasoo fadhiisto. Laba xaalo ayuun baan usoo fadhiistay halkan maanta: inaan dadkii ilaa intaana dhinac taagnaa aan u mahad celiyo waxay noo qabteen dhammaantood, hadday mucaarad tahay iyo hadday tahay shacabba, inaan u mahad celiyo iyo baan usoo fadhiistay, iyo muxuu ahaa dadka beenta naga sheegaya ee waxaanaan geyin annaga nagu sheegaya, ee ilaa intaa annagoo dhibaataysnayn oo aanay waxba noo qabanin haddana maanta naga been abuuranaya oo maxay tahay been naga sheegaya ayaan halkan usoo fadhiistay. Horta marka u horeysa saxaafadda aada baan u salaamaya, warka iyaga meel fog bay gaadhsiiyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkiina janno iyo khayr ha ka dhigo. Dhammaan xildhibaanadii, hadday tahay Axmed Khaliif, Axmed Khaliif ugu horeeyo oo uu mudanka ka yahay inankaa horta, iyo Siciid Cudhay, labadaba si gaara baan u salaamaya. Looyaradeedii, inanta looyaradeedii iyagana aada baan u salaamaya. Dhammaan mucaaradkii ilaa intaana garab taagnaa iyo shacabkii intaana garab taagnaa, dhammaantoodba aada baan u salaamaya. Dembi baa nalala raadiyey annagoo dad muwaadiniina u dhashay dalka hooyo, u dhashay, usoo halgamay. Gaar ahaan anigu waan usoo halgamay, run ahaantii waan usoo halgamay. Haddana waxaa nalala raadiyey dembi aanaan lahayn ayaa nalala raadiyey oo nalala doonay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa horta ku mahadsan dembigii naga bari yeelay wixii nalala raadiyey. Dadkii dhibaatadaa nala doonayna xasbi Allah baanu leenahay. Annagana fii yowma min alayaam Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkeeda hana siiyo iyaga. Horta intaasaan ku dhaafayaa. Waxa weeyaan ninka Buuni la yidhaahdo ee xisbigan Kulmiye u ah afhayeenka, horta marka hore waxaan ku weydiiyey, ma dadka xukuumadda ah oo dhan baad afhayeen u tahay mise shakhsiyaad gaara baad afhayeen u tahay? Dhowr jeer oo aada been sheegtay oo aada annaga been naga sheegtay, waxaan wakti baan u waayey, laakiin hadda un baan wakti u helay. Waxa weeyaan ninkii Ilaahay khayr ha siiye Xildhibaan Axmed Khaliif, waxaa tidhi wuu baxsaday. Manuu baxsanina, wuu joogaa. Jasaaka Allah khayris baanu isaga leena. Adiguna dee maxay tahay waxaad nagu samaysay? Dee waxa weeyaan aada isaga ula jeeday, dee waa waxaanu aragno. Ta labaad, waxaa tidhi lacagtii waxa ka bixiyey Maxamed Kaahin baa ka bixiyey. Annaga Maxamed Kaahinna waxba nagamuu bixinin, xukuumad kalena waxba nagamay bixin, annagoo gacmahaysaysanana kamaanaan soo bixin. Taa waxaan ka leeyahay, waxaad aniga ii soo sidiya saafka iyo goolka, adiguba sabool baa tahee siiso ubadkaaga. Hadduu wax noo taraya wuu joogay, wuuna arkayey ilaa intaanu dhibaatoonaynay eanu marba salli ku noqnoqonaynay, annagoo dad muwaadiniina sidii Oromada naloola dhaqmay, meel allayaale meelay hawsheedu ka xidhantahay aanu fahmi weynay. Allahu mustacaan. Iminka markii dambena aanu fahanay khadka oo dhan aanu fahanay, laakiin waxaa noo ekayd inuu yidhahdo waxaan way iga daawen yihiin, aniga waxba kama qaban, inuuna yidhaahdo aniga waxba kama qaban karee, raalli iga ahaada. Annagoon gacmaysaysan baana ayaanu ka soo baxnay xabsigii, manaanaan arag.
Manaanaan ogeyn lacagta iyadana annaga iska bixinay, annaga iska bixinay, wax uu naga bixiyeyna ma jirto. Inay annaga nagu lib sheegtaan oo iyagaan waxba naga bixin ay yidhahaan waxbaanu ka bixinay, waxa weeyaan waa wax laga qurux badan yahay. Waa dad waaweyn inay been sheegaan. Dee malaa macaashkaagaa kusoo dhaca inaad been sheegto, leanna waxaad sheegtay, waxaad tidhi wuu baxsaday Axmed Khaliif, wuu baxsaday. Waxaad tidhi Maxamed Kaahin baa ka bixiyey lacagtii xadhigga, Maxamed Kaahin baa ka bixiyey. Waxaad tidhi Cukusa shirqoolay. Shirqoolkuna idinkuba idinku cadyahay, haddaa xukuumaddii tihiin idinkuba idinku cadyahay. Haddii aanay inantaydu aanay Cukuse la soconna, waxaaban u malaynaya inaan meel dheer, meel dheer in laga dooni lahaa, aan ban la arkeen baaban u malaynaya. Marka Cukusana wuxuu ka mid yahay dadka aan u mahad celinayo ayuu ka mid yahay. Allahu mustacaan. Dad badan baan halkan uga mahad celinayaa, looyariintii hadday tahay, wasiir Galaal hadday tahay, inamadii xildhibaanka ah hadday tahay, musharaxa madaxweynaha Ciro hadday tahay, mucaaradka hadday tahay, dhalinyaradii oo dhan hadday tahay, saxaafadda oo warkayaga meel fog gaadhsiisay, dhammaan waan u mahad celinayaa. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa sabankii xumaadaba rag baa sahayda naanayse. Warkan waa la ogaaday, waa la ogaaday. Waxa weeyaan adduun magac baa ka hadha, ileen maryuu way kaa madhaan, adduun magac baa ka hadha. Annaga wallaahi sida naloola dhaqmay si xun bay ahayd, leanna dembi aanan lahayn baaba nalala doonay. Maalin walba dembi baa la samaynaya, dembi baa la samaynaya. Xaggee dembiga laga keenaya? Ma cirkuu ka soo dhacaya? Ma waxaanu qofku gelin baa la samaynaya? Aad baan idiin wada salaamay dhammaan, dhammaantiin aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa.